Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga, xeer lambar 14/2021, kaasi oo ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiiladu. Fadhigani oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxaa ka soo xaadiray 45 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hortooda waxaa ka hor akhriyay xeerkani wax ka bedelka iyo kaabista lagu soo sameeyey Cabdirasaaq Siciid ayaa leh xogayaha golaha wakiilada.
Xisbiyada ururada waa inay u hoggaansanaadaan dastuurka, xeerarka dalka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed, waana inaanu wax u dhimaynin midnimada dalka, dhammaanshaha dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Laba, xisbiyada ururadu waa inay ka qayb qaataan inay taageerayaashoodu baraan tartanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waa inay tixgelin dheeraad ah siiyaan haweenka iyo dhallinyarada. Saddex, xisbiyada ururadu waa inaanay ku salaysnayn qabiil, lab ama dhadig keliya ama nooc kale oo kasta oo bulshada kala faquuqaya. Afar, xisbiyada qaranka iyo ururada waxaa lagu maamulayaa si waafaqsan xeerkan, islamarkaana aan ka soo horjeedin shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeerarka dalka iyo xeerarka xisbiyada ama ururada. Shan, cid kasta oo reer Somaliland ah buuxisana shuruudaha xeerkan wuxuu xaq u yeelanayaa inuu samaysto urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Lix, marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu taagaan si ay u samaystaan isbaahaysi ama urur xisbi ku biiro inta ka horraysa doorashada tooska ah, waxaa loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah, original, oo ah heshiiska isbaahaysiga.
Cod loo qaaday waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, waxaana diiday saddex xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, guddoomiyuhuna muucod. Sidaasi ayay xildhibaanadu ku meelmariyeen xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ee dalka.